Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku xiran Hodan Hospital Podcast waxaan leenahay soo dhawaada mar afraad. Maantana waa xalqo kale oo ka mid ah xalaqooyinkii taxanaha inoo ahaa ee Hodan Hospital Podcast. Anigu waxaan ahay Doctor Maxamed Daahir Salaad, Doctor Xaydar, oo alaaba programkan inoo dadahiye. Waxaan marbo ku marti qaadnaa aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada ku aruursan Hodan Hospital Podcast. Maantana waxaa miiska inoo saaran ciwaan aad iyo aad muhiim u ah oo bulsho badan ay danaynayso inay wax badan ka ogaadaan. Ciwaankaasi waxa uu yahay caafimaadka indhaha ee ilmaha yaryar. Waxaa marti sharafeed programka inoogu ah maanta mid ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Hodan Hospital, kuna takhasusay cudurrada ku dhaca indhaha iyo cabiraadoodaba. Waa Doctoresa Samira Cabdiraxmaan Maxamuud oo aan ku soo dhaweynayo Hodan Hospital Podcast. Doctore Samira, soo dhawow.
Doctor Haydar, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waan kaa qabaa salaanta iyo podcastigan aa maanta igu soo dhaweysay. Barnaamij aad u wacan waaye. Waa kugu mahadnaqayaa inaan maanta noqdo ani qofka oo meeshan aad ku casuumtay oo ka muuqanayo oo barnaamijkaada kaala qayb qaadan doono.
Sharaf ayay anigana ii tahay. Doctoresa Samira Cabdiraxmaan Maxamuud, wax yar bulshada ma la wadaagi karnaa waa tuma Doctoresa Samira Cabdiraxmaan Maxamuud?
Magacayga waa Dr Samiir Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan ahay dhakhtarad ku takhasustay cudurada indhaha iyo cabirka indhaha. Aniga bachelorkeyga waxaan kasoo qalan jabiyey Pakistan, jaamacadda King Edward Medical University la dhaho. Masterkeygana Malaysia baan kasoo qalan jabiyey. Muddo 6 sano ka badan ama 7 sano ka badanna waan shaqeynoyaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantaa, doctore.
Maanta oo aynu joogno, maxaa muhiim ka dhigaya inaynu ka hadalno caafimaadka indhaha ee ilmaha yaryar?
Waxaa muhiim ka dhigaya caafimaadka caruurta yaryar inaan ka hadalno, sababtoo ilmaha waa taqaaniin, ma sheegi karaan cabashadooda, mana la wadaagi karaan dhibaatada ay ka haystaan markay araga noqoto ama xanuunyada haayo. Marka waa muhiim in aan as waalid ahaan, macalin ahaan ama qofka agaalihiisa caruurtaas joogo inuu calaamado aan ka hadli doono maanta oo ka warhayo si uu u ogaado cunugan dhibka oo la tacaalayo.
Haddii uusan cabanaynin canuga yar oo uusan sheegin karin halka uu ka xanuunsan yahay iyo meesha laga hayo, taasi oo dhammaanteen ka waalid ahaan wada ogsoonnahay, haddaba sidee ku garan karnaa inuu indhaha ka xanuunsan yahay?
Waxaad eegaysaa astaan badan aa jirto lagu ogaan kara caruurta.
Waa garta.
Kow, waxaa ka mid ah cunuga TV-yada ama taleefanka ama cashirka markuu qorayo ama hadduu drawing sameynayo kale, asigoo aada ugu dhawaanaya arkaysaa oo hoosta ka galayo TV-ga ama taleefanka. Tan labaad, hal ilbuu maanta dhan gacanta ku haya oo ku qabanaya, wuu daboolayaa ama indhihiibuu saas iskugu xirxirayaa, ilin fara badan oo ka socoto caruurta. Tan kale, waxaa arki kartaa in uu iftiinka fara badan dhibayo. Waxyaabahaas baa ku ogaa kartaa, madax xanuun fara badan oo ka dacwoonaya joogta ah.
Marka haddii canugii yaraa uu u dhowaado shaashadii TV-ga, taasi aad bay indhahiis u dhibaysaa.
Haa, aad iyo aad bay u dhibaysaa. Isticmaalka TV-yada faraha badan iyo kombiyuutarada waxay sabab ku noqon karaan inuu cunug ku dhaco aragga liito.
Aad iyo
Sida la dhaho cudurada myopia ama hyperopia, waa laba xanuun oo arag ku saabsan oo caruurta ku dhacaan, aragga fogoo soo liidanayo iyo arag dhagow dhow oo liidanayo caruurta. Marka iyo waxaa kaloo imaan karo xanuunyo kale sida lazy eye wax la dhaho. Marka aragga muhiimadda waxaa waaye aragay saameyn ku sameynaysaa.
Aad iyo aad. Marka da-dee ugu habboon oo canuga yar uu u baahan yahay ama ay tahay in la geeyo isbitaalka si loogu sameeyo baaritaankii ugu horreeyay ee indhaha?
Horta waxaa ugu muhiimsan kow, cunuga markuu dhashto first day oo dhakhtar loo geeyo. Tan labaad, 3 to 6 months aa la dhahaa badanaa ama six to 12 months, 6 bilood ama 12 bilood inta udhexeyso.
Aad iyo aad.
Da-da labaad oo baaritaan loo geeyo caruurta waxaa waaye 2 jir markay noqdaan ama 3 jir. Marka kalena intay iskuulka bilaaban ka hor in caruurta baaritaan loo geeyo dhakhtarka indhaha oo aragooda lasoo fiiriyo ama xanuunyada caruurta indhaha ku dhacaan.
Aad iyo aad. Mar kale aan ku celino, dhakhtaradda waxaan ka faa'iideynaa oo inoo sheegaysaa in saddex waqti ay muhiim tahay in ilmaha la geeyo baaritaan isbitaaladka loo geeyo. Mid waa 6 bilood ilaa iyo 12 bilood, ta kalena waa 2 sano ilaa iyo 3 jir intuu yahay, ta kalena waa inta iskuulka aan la geynin ama preschool ageka markuu yahay in ilmaha indhihiisa la hubiyo uusan waxbarasho bilaabin. Aad iyo aad ayay arrintaasi muhiim u tahay. Aragtida gaaban ilmaha ama inay indhuhu ay qalloocsamaan aad iyo aad ayay bulshada ugu badan tahay. Dad badan oo ka cabanaya, bukaano badan oo ka cabanaya inaad aragtay inta aad ku guda jirtay shaqadaada waa suuragal. Maxaa sababi karaa?
Waxaa su-aal aada u muhiima su-aashaas. Ani markaan shaqaynayno aad bay noogu soo noqnoqotaa caruur yar oona ka warhaynin inuu aragooda liito. Waalidka baa badanaa noo keenaan.
Marka markaan caruurta cabirno, waxaan arkaynaa cunugibo aragiisa aada u daciif yahay, hal il weliba khaasatan, isha kalena ay roon tahay. Marka hal il hadduu cunuga daciif yahay, tan kale baa cabanaysa, moogtaa, caawinaysa labada indhood.
Aad iyo aad, aad.
Marka dadka ma fahmayaan inuu cunugan arag yaro jirto. Marka badanaa waxaa noo imaadaan caruur oo il say daciif u noqonaysa, waxaa imaanaya qalooc. Labada indhood waxaa loogu talagalay inay binocular isla shaqeeyaan. Haddii hal il shaqey weyso, markaas lazy eye waxa la dhahaa jirta, amblyopia, ama ishi baa caajisayso.
Midii kale oo xanuunsanay oo fiicnayd ayaa caajisaysa.
Mid no, mid xumeed baa caajisayso.
Midii jiraneeda ayaa waa gartay.
Marka waxaa dhacaya cunuga markuu kuu imaado, aragiisi already da baa jirta oo ku qaas ah oo caawi karna caruurta markay saasoo kala dhacdo. Tan kale way u fiican tahay. Haddana haddii hal il joogto u isticmaashid, ishi kalena ay lazy kaa noqoto ama qalooc baa imaanaya wax la dhaho, ishi gudahay usoo leexanee ama banaanka u baxee. Marka Soomaalidana weershaa dhahnaa caruurta badanaa.
Iyo aad.
Weershaha waxaa keenan aragoo liito oo xilligii loo baahnaay cunugaas laga caawinin ay ishi weersha isku bedelaysaa.
Si wanaagsan. Annaga waxaan u haysanaa qaarkood waxay Soomaalida bulshadu waxay aaminsan tahay in weershuhu uu yahay wax la dhaxlo oo dhaxal ku yimaada oo canuga uu ku dhasho.
Taas waa run. Weershahana waa la iska dhaxlaa, arag yaridana waa la iska dhaxlaa, labadaba dhaxal way ku imaadaan. Dhaxalle ma ahan, laakiin haddii cunug aragiisana daciif yahay oo la daaweynin, weershana wuu imaan karaa. Marka labadaas astaamo waan dhihi karnaa.
Isagoo fiican oo indhihiisu ay ku dhasheen caafimaad ayuu gadaal wuxuu ka develop garayn karaa in indhihii ay qalacsamaan.
Because aragiisa hore kugu soo sharaxay, hal il baa arageeda fiican tahay, ta kalena waa daciif. Ishi daciifka ahayd it try, way tijaabinaysaa inay shaqayso, shaqayso, ma shaqay karto, ama either banaanka u qaloocsamay ama gudahay usoo qaloocsamaysaa ishi, because way daciifte. Labada indhood isku shaqo ma aha. Taas baa qalooca keenaya badanaa, ama waa loo dhala karaa sida dhaxalka oo kalaa. Labadaas option waa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Doctor Samiira Cabdiraxmaan Maxamuud, sida aad noogu faahfaahisay. Waxaan rajeynayaa in bulsho fara badani meeshaasi ay ka faa'iideen oo ay fahmeen in qalooca indhaha ilmaha ku yimaada uu noqon karo mid dhaxal ah, isla markaasna uu noqon karo mid gadaal ilmaha kaga dhaca, oo xanuunada ilmaha haddii aan laga daweynin canugoodu markaasi uu noqon karo canug indhihii ay qaloocan yihiin, taasi oo u baahan waalidka inay aada uga feejignaadaan, ka hortageedana ay sameeyaan. Haddii markaa canugii yaraa ee waalidkii u dhalay ay indhihii qaloocdaan ay dhacdo, anigu caafimaad ahaan Doctor Samiira iyo tiimka Hodan Hospital maxay ka qaban karaan?
Walaahi waa su-aal aada u fiican. Anaka wax badanaan ka qaban karnaa cunuga, especially haddii uu jiro ilaa da-da 8 oo ka hooseeyo. Wax badan baa ka caawi karnaa. Aragiis hadduu daciif yahay ama uu qalooc jiro, awal waxaan sameynaynaa muraayado, okiyaal aa lagu saxaa qalooca. Okiyaalahaas baa ku saxaynaa. Haddii hal il ay weli qalooca socoto oo yaryahay, iliga isha daciif tahay, daboolis waxa la dhahaa jirto, eye patching aa la dhahaa. Isha xumeed inta okiyaal u qorno, ishi xumeed aa okiyaalka isticmaalayso, tii fiicneed aa dabooleynaa se u shaqaysa tii xumeed. Waxaa la dhahaa eye patching. Waxaan ka caawinaynaa lazy eye-gan sheegaya inay ishi caajisto. Intay caajisin ka hor aan ka hortagi karnaa. Marka waxaan bukaanka siinaynaa muraayado, okiyaal. Okiyaalka kadib waxaa ugu daraynaa eye patching. Waa dabooleynaa hal il, isha kalena waa u furaynaa. Isha fiicneed aan ka dabooleynaa, tii xumeed oo isticmaalaya si ay usoo kabsato ee u shaqaysa. Saacado koobanaa ku dhehaynaa dabool, muddooyinay soconaysaa ilaa arag kasoo fiicnaanaya. Waa la soconaynaa cunugaas.
Follow up.
Follow upkiis, xaaladiisaa la soconaynaa. Okay, so markuu soo fiicnaado, accordingly muraayadan way soo numberku soo yaraanaya, wuu soo fiicnaanaya aragiisa. Tan labaad, haddii ay muraayad caawi weyso qalooca, qaliin bay noqonaysaa.
Oo canugii qaliin ayuu mudan karaa?
Ha, waa haddii ay muraayadaha caawi waayaan. So waa first option waxa loo dhaho waa inta yar yihiin caruurta keena qalooca, muraayado baa caruur badan ku caawisa. Muraayada haddii caawi weyso, eye patchinga, isha daboolista caawi weyso, kadib bay qaliin noqotaa. Xaaladaha kamid ah waxay ku xiran tahay heerka oo cunugaas weershaha ka qabo.
Si wanaagsan, doctoresa. Aniga bulshadeenu badanaa indhaha xanuunka canuga waxyaabaha ay aadka ugu gartaan oo ay fiiriyaan waxaa ka mid ah haddii isha gaduudato oo kale ama isha biyo ay ka socoto. Marka keliya un bay u haystaan in canuga uu indhaha ka xanuunsan yahay. Marka ma laga yaabaa in labada calaamadood uusan lahayn, canugan isha aysan gaduudnayn, biyana aysan ka socon, isla markaasna indhihii uu ka xanuunsan yahay?
Ha, way dhici kartaa. Calaamadaha kale ay waalidka ku eegi karaan waxaa ka mid ah cunugan waxbarashada ma jecel yahay inuu akhriyo, ko Hadduu dhibsanayo, it means aragiis baa daciif ah.
Aad iyo aad. Oo akhriskii uu ka cararayo.
Ha, ka cabanayo. Haddii uu ku dhahayo "Hooy, madaxa ay xanuunayo", haddii uu gacanihiisa indhaha la aadayo, haddii uu isku dayayo in uu wax oo ku saabsan waxbarashadii waxaas ka cararayo, waxyaabahaas aa laga ogaa karaa inay xaalad arageed jirto.
Markii laga tago isha guduud inay noqoto iyo waxyaabahaas.
Ha, marka haddii aan aragno cunug yaraa oo dhibsanaya iftiinkii oo indhaha qabsanaya oo kale, ma xaalad caafimaada jirta?
Ha, badanaa iftiinka faraha badan caruurta dhibto oo ku dhahaya iftiin uma dulqaadan karo, ama xasaasiyad bay noqon kartaa.
Aad iyo aad.
Ama waxay noqon kartaa cabuuqado indhaha ku dhacaan, infections, bacterial conjunctivitis oo kale ah. Ama beryahan Soomaaliya horta intaa shaqaynayna muddadan Hodan Hospital furan tahay, waxaa jira virus magaalada aada ugu faafay aan ku aragnay, caruurtana xataa kusoo bilowmada beryahan. Waa hal il oo gar noqonayso guduud, cunuga iftiinka dhibayo, wax yar inuu qashin ku diro camal dareemayo, cuncunayso ishi. Marka waa virus oo kalea. Marka waa muhiim haddii aad ku aragto indhaha guduud ah ama ilin la socoto, sida ugu dhaqsi badan in aad geyso dhakhtarka si oo daawooyinka dhaqsi loogu bilaabo oo uga hortagi karno waxyaabaha aragga ama isha dili karo.
Marka ma laisqabadsiin karaa kaas? Soomaalida waxaan u malaynaa cudurka annaga waxaan dhahnaa daaf aan u naqaanaa. Marka daafka haddii ilmaha yar lagu arko oo ishiisa u guduto oo viralkaas uu ku dhaco, ilmihii kale ee guriga joogay?
Qaar cudurada ka mid ah waa la isqabansiin karaa, sida haddii tahay bacterial infection oo kalea, hadday tahay fiishi waxaas la socoto, caruurta kale wuu ku daara karaa walaalihiis oo kalaa. Markaasoo kale anaga waxaa ku dhahnaa halka cunug hala daaweeye, kuwa kalena yay barkinta isla isticmaalin, tissuega towelka maa la dhahaa, marada yay isla isticmaalin ilaa uu kan ka fiicnaanayo.
Aad iyo aad. Meelaha ay xanuunadu ilmaha aada uga soo qaadaan, Doctor Esa, waxaa ka mid a dugsiyada qur-aanka oo aad iyo aad ayaguna laga yaabo ama iskuulaadkaba inay ka jiro cariiri fara badan inuu ka jiro oo ilmihii ay aada iskugu dhow yihiin. Waxaa imaanaya mid indhaha ka xanuunsan. Marka taa ka waran, bal wacyigelinteeda aada u jeedin lahayd bulshada.
Waa arrin aada u muhiim ah. Kow, horta macalimiinta dugsiyadoo kale waxaan dhihi lahaa spacious meelaha u sameeyaan caruurta. Labo, hadday arkaan hal cunug oo isha ka xanuunsan sida daafko kalea, inuu isla markaas cunuga dhaho dhakhtar indhaha loo geeyo, gurigana yo imaanin muddo 7 days ilaa uu ka baananayo, sidoo caruurta kale uga hortagna inay ku dhicin, because cuduro qaar waxaa jira faafo, cudurona ma faafaan. Tan labaad, qaar xataa waxaa noo imaado caruur oo ul iyo wax ku saameyn ku sameysa isha. Marka macalimiinta dugsigana, maadaama su-aal aada muhiim u weydiisay, waxaan siinayaa wacyigelin oo ah fadlan haddii caruurta garaacaysiin xataa wejiga hala aadina, sababtoo ah ilmo badan oo dugsiga isha ul ku saameysa dhaawacaanoo keena.
Aad iyo aad. Dhaawac ku Nasiib darro.
Marka aad aa uga xumaa arintaas. Marka macalimiinta dugsiga iyo waalidiinta inay ka dignaanaan, ay dhahaan caruurteena usha ha laga ilaaliyo markay noqoto indhaha.
Aad iyo aad, oo waalidkii in ay arrintaasina ay ka warhayaan, macalimiintiina aysan ilmaha wejiga ka garaacin, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah si loo ilaaliyo caafimaadka aragga ee caruurta yaryar oo runtii ay tahay in bulshadu xil weyn iska saaraan. Doctor
Iyo tan kalan ku sore aan kaa galo. Tan kalan ku dari lahaa waxaa waaye iftiin inuu lahaado meesha muhiim waaye.
Aad iyo aad.
Dugsiyadoo kalea waxaa arkay qol mugdi ah caruurta cashir lagu dhigayaa. Waa muhiim good illumination aa la dhahaa, iftiin fara badan ha siiyaan si uu cunuga wax u arki karo. Haddii oo iftiinka yar yahay, cunugii uu maanta dhan stress saaraya indhihiisa inuu ku akhriyo qol mugdi ah, this will cause also refractive error, arag daciifnimada meeshaasna way ka imaan kartaa. Marka light fiican inuu lahaado muhiim waaye.
Meeshaas waa muhim, Doctoresa. Dugsiyada iyo iskuulaadka, qolalka wax lagu baranayo waxbarashada ama meesha gurigiisa canugu markuu joogo wax ku akhrinayo, inay leeyihiin iftiin aada muhiim oo iftiin badan inay leeyihiin.
Ha, iftiin oo ku filan oo cunugan si fiican buugiis ugu akhri kara si raaxo leh, asigoo indhihiisa cadaadis saaraynin.
Waa sax waaye, waa maasha Allah. Doctoresa, mar waxaad soo hadal qaadnay okiyaalaha yaryar ilmaha. Okiyaalaha yaryar ilmaha goormee loo xiraa? Maxaase ka dhalan kara oo caqabad ah oo mustaqbalka canugaasi indhihiisa kasoo gaari kara haddii aan okiyaale loo xirin isagoo u baahan?
Okiyaalaha badanaa caruurta waxaa loogu xiraa haddii ay u baahdaan, sida haddii uu jiro arag daciif, araga liito, midka fog myopia la dhaho, midka dhow la dhaho hyperopia ama astigmatism, waa xaalado oo arag ku saabsan, ama haddii ay jirto qalooc, ama haddii ay jirto lazy eye. Intaas xaaladood baa loogu xiraa caruurta ookiyaalaha muraayadaha. Muraayadahana way fiican yihiinoo waxay ka hortagi karaan inuu aragga meeshuu joogi kasii daciifo, inuu usoo fiicnaado maahane, inuu ka hortago daciifka zaa'idka ah ama ishi oo indhool noqo lahayd. Tan labaad, caruurtii waalidiinta dhammaan waxaan ku dhahayaa, bulshada Soomaaliyeed waa ognahay muraayadaha waxaa ka aaminsannahay wax oo xun, sida afar indhool ama aragu iga dilaya haddaa cunugeyga muraayada u geliyo, laakiin qalad baad ka aaminsan tihiin. Fikraddaas waa in la bedelo, sababtoo ah muraayadaha indhaha ma ridaan, inay indhaha badbaadshaan ma ahan. Marka waa muhiim in caruurta xataa Caruurta kale aysan ku dhibin iskuullada, ay bullying ku sameynin, ay dhihin afar indhool waayey. Waxyaabahaasoo kale caruurta way dhibaysaa. Taasna waxay saameyn ku sameynaysaa cunug inuu muraayadaha iska dhigo oo qaadanin.
oo okiyaalihii Uu tuuro.
Oo tuuro.
Aad iyo aad.
Taasna waxaa hadhowta ku imaanaya cunugii xilli age oo amblyopia aan ka hadal dhowr jeer kusoo celcelinayo, lazy eye la dhaho. 8 sano markay dhaafaan ama 10 sano caruurta lama caawi karo, okiyaal xataa markaas ma caawi karo. Marka intuu yaryahay, haddii waalidkii, macalimiintii iyo bulshadii ay ku caawinin caruurtaas inay okiyaalahooda si joogto u qaataan, cunugaas waxaan samayn karnaa inaan noloshiisa hal il oo ku waayo saas oo kale ah.
Marka okiyaaluhu marka marna waa ka hortag, marna waa xal.
Xal waa.
Oo canugii yaraa araggiisii ayuu caawinayaa. Waalidkana waxaa door ka saaran yahay in stigmada ama waxyaabaha cuqdada ah ee ilmaha okiyaalaha uu ka qabo inay ka bixiyaan. Tusaale ahaan, siday uga bixin karaan? Maxaa waxay samaynayaan waalidka si ay uga bixiyaan cuqdada canuga? Maxaa kula talin lahayd?
Waalidiinta waxaan kula tali lahay, cunugan adigoo muhiim kuu yahay. Waa cunugaadi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adigana cunugaadi inuu wax kuu arko oo beri cuqdad haysanin, confidenceka ka tagin aad rabtaa, soo maahan? Oo ahaado cunug isku kalsoon, naftiisa ku kalsoon, horumar ka gaaro.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Marka muhiim waa cunugaad intuu yar yahay inaad kalsoonidiisa dhisto oo dhahdo, "Hooyo, okiyaalkan arag buu kuu keenayaa." Macalimiintiina waa muhiim inaa la hadalna as macalimiin haddaan nahnay, inaa iskuulka markaa joogno aragno cunug kala dhahaayo afar indhool ama waxaas, inay macalimiinta fasalka caruurta okiyaalaha gashtaan, special attention siiyaan, ay dhahaan okiyaalaha qofkii u baahan inuu xirto inay muhiim tahay, ay aragaada badbaadin karto, mustaqbalkaadana ay caawitaan, horumarkaada faa'iidooyin badan kaa sii karto.
Aad iyo aad arrintaasi ay muhiim u tahay. Doctor Samiir Cabdiraxmaan Maxamuud, ilmaha qaar marka ay dhashaan waxaa lagu arkaa ama kadibba ilin aad u fara badan inuu leeyahay ama inuu fiish leeyahay. Arrintaasi ma tahay arrin laga argagaxo oo u baahan in daryeel caafimaad la raadiyo?
Ha, Dr Hayder, waa su-aal aada muhiima u weydiisay. Waalidka hadduu ku arko caruurtiisa markay yaryihiin especially inay ilin fara badan socoto, fiish fara badan socdo, waa sida ugu dhaqs badan oo dhakhtar la tacaamulo oo u geeyo, sababtoo ah waxaa sababi kara qeybta isha, maaragta meeshaan ku taalo oo ilinta gasho inay xiran tahay.
Aad iyo aad.
NLD aa la dhahaa, nasolacrimal duct obstruction aa la dhahaa. Way xirman kartaa. Haddii ay xirmato, ilinta intay gudihii gal lahayd banaanka bay usoo baxaysaa.
Waa qanjirka ilinta.
Haa, qanjirka ilinta hadduu xiran yahay, ilintii banaanka bay usoo baxaysaa.
Gartay.
Marka fiish bay lahaanaysaa. Marka waxaa jirto, especially cunuga inta u dhexeeyo 0 to 1 years, waxaa jirto daawooyin iyo masaajyo aan barno waalidiinta oo caawin kara inay ilinta meesha gali lahayd furmato. Haddii uu sanad daafo, qaliina u baahan karaa. Marka muhiim waa intuu yar yahay inaa dhakhtar la geeyo si oo looga hortaga qaliinkaas.
Aad iyo aad. Haddii aan u galno xagga cunooyinka, ma jiraa cunooyin u roon aragga caruurta, ilmaha yaryarka ah, caafimaadka araggooda cunooyin u roon aad kula talin lahayd waalidka inay ilmahaas ay siiyaan, ma jiraa?
Ha, Dr Hayder, way jiraan cuntooyin aad iyo aad ugu fiican caruurta. Especially waxaa jirto vitamin A cuntooyin ku badan yihiin, karootadoo kalaa, sweet potato waxa la dhaho, baradhada mac, ukuntoo kalaa way fiican tahay. Antioxidants cuntooyin ku badan yihiin sida vitamin E go kalaa, citrus foodka waxaa la dhahaa cuntooyinka liin bambeelada, orangeka.
dhanaanka leh,
Cuntooyinkaas aad u fiican yihiin. Caadkoo kale xataa way ka hortagaan, ma ogtahay, especially caruurta. Iyo waxaa kaloo jirto cuntooyin
Waana cunno mar walba la heli karo oo aad u jaban, raqiis ah. Liin dhanaanta oo kale meel walba available ah.
Malaygo kale. Bambeeladii, liin dhanaanta especially Soomaaliyan way nagu fiican tahay cuntadaas.
Wanaagsan.
Maasha Allah. Malaygo kala, omega 3 fish ha ahaato, tuna ha ahaato, salmon ha ahaato, anything with malay berriesko kala, cuntooyinkaas dhan aad bay ugu fiican yihiin. Iyo khudarawaadka cagaarka, especially inaa cuntooyinka caruurta barno sida spinach, koosta la dhahaa, koostadoo kala, khudarawaadka cagaarka, fruitska, berrieska ku jiraan, cuntooyinkaas aad bay ugu fiican yihiin caruurta ina la siiyo intay yaryihiin.
Aad iyo aad. Sidee loo joogteyn karaa marka caafimaadka indhaha ee caruurta? Waxaan rabnaa in long time inay saameyntiisu in ilmaha caafimaadkooda oo noqdo mid aad u wanaagsan. Sidee bay marka bulshada u joogteyn karaan caafimaadka indhaha?
Haa, bulshada waxay u joogteyn kartaa caafimaadka caruurta in aad joogto horta dhakhtarkaada kula kulantid every 6dii biloodba ama sanadkii mar, caruurta dhakhtar u geysid, cuntooyin caafimaad la siisid, in aad cunuga haddii daawooyin loo soo qoray ama okiyaal loo soo qoray, qaabkii lagugula dhahaa inaad kula dadaashid, in aad xadidid caruurtaada xiliyada ay TV-yada, taleefanada isticmaalayaan ama ay tabletska isticmaalayaan, inaad waqtiga xadidid, in aad siisid caruurtaada break ay qaataan. Hadduu taleefonka xataa daawanayo 20 daqiiq kasto, inaad ku dhahdid, "Hooyo, break qaado, meel fog fiiri, kusoo laabo."
Waa muhiim waxyaabahaas oo kale.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Doctor Samiira Cabdiraxmaan Maxamuud, oo runtii wax badan maanta inagala faallootay caafimaadka indhaha ee ilmaha yaryar, bulshaduna ay aada uga faa'iideen. Adinkuna aada ugu mahadsantihiin sida aad ugu xirantihiin Hodan Hospital Podcast. Mar kale, Doctoresa Samiira Cabdiraxmaan, waxaan fursad u siinayaa bal hal kelimo ama laba kelimo ay uga tegi lahayd bulshada dhegeysanaysa ee ku xiran Hodan Hospital Podcast ee ku saabsan caafimaadka indhaha caruurta yaryar.
Dhammaantiin qolada Hodan Hospital ku xiran, anigoo Dr. Samiir Cabdiraxmaan oo ah dhakhtarada ka shaqeysa qeybta cudurada iyo caruurta, cabirka indhaha, waxaan idin dhihi lahaa waalidiintiina iyo dhammaantiin, fadlan isbitaalka noogu imaada. Waa idin caawinaynaa caruurtiina iyo dadka waaweyn, qof walba oo u baahdo caawitaan arag markay noqoto. Annaka meeshaan waxaa u joognaa inaan idin khidmayno oo araga caruurtooda iyo wixii xanuuno ku saabsan inaan ka hortagno, insha Allah. Aad iyo aad u
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay khidmadda iyo serviceka aad u haysid ummadda Soomaaliyeed. Idinkuna waa aad mahadsantihiin. Mar kale iyo nooli kulanto.